Shuute, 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 shuute.
Waa dagaal toosa oo dhex maraya ciidamada booliiska Soomaaliya iyo dadka shacabka ee ku nool degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamadu rasaas nool nool oo adeegsanaya dadka shacabka. Dagaalkan ka tirsan xaafado ka tirsan degmada Hiliwaa ka soconaya iyo dadka shacabka oo sheegay in guryahooda ay ku dhimanayaan aysan marnaba ogolaan doonin in laga barakiciyo ciidamada dadka shacabka xabadaha ku ridaya. Dadka shacabkaana waxa ay ku dhawaaqayaan "Shuute ayaa lagu horgeynayaa haddii aad disho." Howlgal culus oo ciidamadu halka ay ka wadaan oo burburinaya dadka shacabka oo dhagxaan kula dagaalamaya ciidamada ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Shirkii u dhexeeyey xubnaha mucaaradka dhexdooda ayaa goor soo gabgoobay, iyadoo khilaaf ba'an u hadhiyay xubnaha mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo la sheegaya in laba qaybood oo kala jabeen, shaki weyn oo soo dhexgalay, iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegayo in ay ku guulaystay in xubnaha mucaaradka ay kala furfurto, iyadoo la sheegayo in xubno mucaarada oo u shaqeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa hadda mucaaradka inay ku sugan yihiin dhexdooda, taasna la sheegaya khilaafka inay abuurayaan. Dhinacay u kala jabeen, kuwa la sheegaya inay doonayaan wadahadallo inay sii socdaan iyo kuwa doonaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan lagu khasaarin wadahadal dambe. Ugu dambeeyey kulanka weyn ee lagu wada inuu dhex maro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Soomaaliya waxay helaysaa taageeradii ugu weyneyd oo kaga imaanaya beesha caalamka, iyada oo dowlado badan hub iyo weliba sidoo kale agab ciidan ka heshay, iyadoo la sheegayo in dhowaan uu bilaaban doono howlgal culus oo ammaanka Soomaaliya lagu sugayo, dowlado badanna ay ka qayb qaadanayaan, iyo ciidamadii Midowga Afrika ee dowladuhu ay ku deeqeen oo dhowaan Soomaaliya soo gaadhay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan iyo tubna subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tara badan ee warbixinadanan sida joogtada ah halkan ula socon. Aynu ku bilaabanay dagaal culus oo u dhexeeya dadka shacabka iyo weliba ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka soconaya degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadka shacabkana rasastood nool ciidamada ammaanka u adeegsanayaan. Xaafada ka tirsan degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho ayaa ciidamada ammaanku waxay ka bilaabeen burburin xoogan, iyadoo halkaasi dadka shacabka guryahooda ciidamadu ay ka barakacayaan. Intaasi kabacdi ciidamada ammaanka iyo dadka shacabka ayaa fooda istaray, waxaana halkaasi ka socda dagaal culus oo u dhexeeya laba dhinac. Waxaa arrinta xusuuda badan waxay tahay dadka shacabka waxay ku dagaalamayaan dhagxan, iyadoo ciidamada ammaankuna rasaas nool oo adeegsanayaan. Intaasi kabacdi dadka shacabka waxay ku dhawaaqayaan "Shuute ayaa lagu horkeenaya haddaad disho, taa badelkeedana yeeli mayno." Waxaa la arkaya hooyooyin, ilmo iyo carruur iyo odayaal dhagxan ku dagaalamaya, halkaasoo ciidamada ammaankuna rasaas noolnool oo adeegsanayaan.
Shuute, shuute.
Soomaaliya ayaa la sheegayaa arrinkaasi inay bilowday kadib markii ay dadka shacabka ku amartay in laga barakiciyo guryo ay ku nool yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya in amar buuxa ku bixisay in laga guuro xaafado ku yaala degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho oo dhul dan guuda, taa badelkeedana dadka shacabka ay diideen oo ay sheegeen meel ay u guranaysanaysan xilli Rabadaan ay tahay, xaaladdu ay xun tahay, taa badelkeedana ay doonayaan in dowladdu ay la xaajooto oo aysan barakicin. Ciidamada ammaanka oo amaamir haysta ayaa la sheegaya amarkaasi inay fulinayaan, iyadoo halkaasi isku horimaad xoogan uu ka dhacay, waxaana intaasi kabacdi ay ciidamada iyo dadka shacabka foodaystireen. Dadka shacabka qaar kamid oo aan la hadalay waxay noo xaqiijiyeen in jirdil iyo weliba sidoo kale xabado noolnool loo geystay, khasaarana uu jiro, iyagoo shaaca ka qaaday inay iska cabanayaan ciidamada ammaanka ee halkaasi kula dagaalamaya. Tan iyo intii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022-kii, waxaa dadkii ugu badnaa laga barkiciyey guryahooda, iyadoo oo daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku haysto duruufo kala duwan. Intaa beddelkeedana waxaa la sheegayaa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaas ay ka gaartay ganacsato, iyadoo oo la sheegayo in ganacsatadaasi hadda dhulkii ay horey u iibsadeen ay ku waayeen qiimo, maadaama ay shaki weyn muujiyeen siday wararku sheegeen. Xubnaha mucaaradku waxay horey u sheegeen in aysan ogolaan doonin dhulka dowladda la xaraasho, ayna kula xisaabtamayaan dowladda hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kumanaan shacab ayaa guryahooda laga barakiciyey, iyada oo ay haysato duruufo kala duwan, iyadoo dadka shacabka weli ay haystaan dhul sharciya oo la sheegaya in lagaga darsaday siday wararku sheegayaan. Waxaana dadka shacabka ay sheegeen in dowlad kasta oo timaada ay dhulkoodii doonayso inay u soo celiso, iyadoo dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed goorwadeenka uu ka yahay lagu eedeeyey inay waddo musuqmaasuqii ugu xoogganaa abid shacabka ay ka barakicisay guryahooda. Xayndaabka Xalane waxaa goordhow kusoo gabagaboobay kulan ballaaran oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka dhexdooda, iyadoo oo xubnaha mucaaradka la sheegaya in laba qaybood ay kula jabeen. Xubnaha mucaaradka oo ugu horeeyaan madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laba ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo weliba Maxamed Xuseen Roble ayaa kulankaasi goobjoog ku haya Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaqal oo siyaasiyiina, iyadoo xubnaha mucaaradka laba arrimood ay ka wada hadleen. Waa midda koowaadee, xubnaha mucaaradka qaar kamid a ayaa la sheegayaa inay doonayaan madaxweyne Xasan Maxamed ay kala hadlaan doorasho noocooda la isla ogol yahay, oo la sheegayo in haddii ay tahay mid dadban iyo haddii ay tahay mid qof fiicooda toos ah in lagala xaajado madaxweynaha lagala hadlo.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegayaa inay diideen in madaxweynaha ay kala hadlaan doorasho toosa oo qof iyo cod ah, iyadoo la sheegayo inay ku adkeysanayaan in dalkan ay ka dhacdo doorashada dadbanayd ee lagu soo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo haddaba jooga. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad waxay u sheegeen inaysan marnaba yeeli doonin in doorashadii toosa dalka u aado oo doorashada dadbanayd lagu laabto, taana awood loo siiyo in ay soo doortaan xildhibaanadu iyagu. Marka laga reebo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, xubnaha kale waxba gacanta uguma jiraan oo iyagu xildhibaanada ma soo qoran karaan haddii doorashadii la aado dadbanayd. Taa badelkeedana waxay muujinayaan madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland inay haystaan fursad weyn oo xildhibaanada hadda iyagu ay kusoo saaran karaan, iyadoo la sheegayo in culays xoogan hadda ay wajahayaan xubnaha mucaaradka ah ee aan ahayn madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, maadaama taa badelkeedana ay ugu cararayaan in madaxweynaha Soomaaliya lagala xaajoodo doorasho toosa iyo mid dadban haddii ahaanaysaba oo mid dhexdhexaad la iskugu yimaado, iyadoo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay arrinkaasi diideen, guud ahaanaba ay miinka codsadeen oo aysan yeeli doonin in doorashadii tooska ahayd lagu laabto oo doorashada dadbaneed la iska dhaafo, siday wararku sheegeen. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa la sheegaya sidoo kale xubnaha mucaaradku inay iskula soo qaadeen guddi inay magacaabaan, oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud haddii guddi uu isna soo magacaabo la sheegaya inay yihiin guddiyo qolo wasiira ka kooban oo la xaajiyo guddiyadaasi. Waxaana la sheegaya wax weyn inaysan kasoo bixi doonin. Xubnaha mucaaradka waxaa la sheegayaa oo ay ugu horreeyaan Puntland iyo Jubbaland inay iyagu madaxweynaha la xaajoodaan oo waxba guddi aan la magacaabin, taana waqti aan lagu lumin, sida wararku sheegayaan. Waxaana kulankan oo saacado badan qaatay kuwa dhow soo gogobay, iyadoo xubnuhu aysan si weyn iskugu raacin. Kulanka labaad ee lagu wado inuu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo dowladdiisu ay la kulmayaan xubnaha mucaaradka ee madasha mustaqbalka Soomaaliya, ayaa la sheegayaa in lagu soo afjaro waxna la isku raaco. Laakiin dadka siyaasadda falaqeeya waxay sheegayaan iyo xubno ka tirsan mucaaradka oo aan la hadalay inaan wax weyn ka soo bixi doono arrinkaasi, maadaama laba dhinac ay kala taagan yihiin laba daraf oo waaweyn: dowladda Soomaaliya oo taagan dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, iyo weliba sidoo kale in dastuurka la dhamaystiro. Doorasho madaxweynuhu wuxuu ku ololay inuu dhamaystiro, halka xubnuhu ay taagan yihiin meeshooda la taagnaado oo dastuurkii lagu soo laabto madaxweynaha lagu doortay iyo doorashadii dadbanayd lagu laabto, iyadoo laba dhinac ay kala taagan yihiin laba gees oo aad u kala fog. Waxaana la sheegayaa in kulankaasi dood badan uu dhalin doono sida wararku. Dowladda Soomaaliyana waxay heshay agab ciidan oo aad u badan oo dowlado badan oo caalamka ay ka heshay, iyada oo dowladaha Qatar, Turkiga, Masar, Bakistan iyo dowlado badan ay ka heshay hub casri ah dowladda Soomaaliya. Dowladda dalka Turkiga waxa ay Soomaaliya soo gaarsiisay qalabka difaaca ee radaarka iyo weliba qalab kale, waxaana la sheegayaa inay ku rakibayso gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan deegaan hoosta Warshiikh, halkaasoo dowladda dalka Turkiga ay ka dhigayso dayax gacmeed weyn ay ka dhisaso. Waxaana wararku ay sheegayaan inay hadda muuqanayso in dowladda Soomaaliya helayso awood ciidan oo aad u tiro badan. Dowlado badan oo ay kamid tahay Masar iyo weliba Turkiga ayaa si aad Soomaaliya u taageeraya, iyadoo Soomaaliya hadda ay muuqanayso inay helayso agab ciidan oo aad u tiro badan. Diyaarad xamuula oo dowladda dalkaasi Qatar ay leedahay ayaa waxay soo dejisay magaalada caasimadda Muqdisho, ay keentay agabkaasi difaac, iyadoo la sheegaya agab kale waaweyn hadda inuu soo socdo. Ciidamada Midowga Afrika ee dowladuhu ay ku deeqeen ee AUSSOM ayaa Soomaaliya hadda soo gaaraya, waxaana ciidamada Masar iyo Uganda hadda ay Soomaaliya soo gaarayaan maalmaha ugu soo aadan. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan Uganda oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta ayaa magaalada Kampala duleedkeeda lagu sameeyey xaflad weyn, waxaana halkaasi kula hadlay taliyaha ciidamada Uganda, isagoo ciidamadaasi kula dardaarmay inay muujiyaan anshax wanaag kadib marka ay tagaan Soomaaliya. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa dhawaan Soomaaliya ka bilaabanaya, taasoo la sheegayo in kooxda Al-Shabaab lagaga sifeynayo dalka, iyadoo dowladaha hadda Soomaaliya ku keenaya la sheegayo in howlgalka ay ka qayb qaadan doonaan. Guud ahaan inta ayaan kusoo alfaarnaa warbixinteeni ugu dambeysay ee xaaladda dalka Soomaaliya.